Hooyo Nasiib Cabdi Cali waa hooyo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxa ay la daalaadhacaysaa xanuunka inanteeda yar oo lagu magacaabo Amran Maxamed Axmed, oo ay sheegtay hooyo Nasiibe in markii ay dhalatay ay madaxa biyo kaga furmeen, taa beddelkeegana muddo 9 cishaa markii ay jirtay ay gashay qalliino kala duwan, iyadoo ay madaxa tuumbooyin laga geliyey. Tuumbooyinkaasi madaxa laga geliyey oo muddo u shaqaynayay, taa beddelkeega nasiib xuma maanta uma shaqeeyaan Amran yar. Hooyo Nasiib intaasi waxa ay raacisay in Amran yar aanay lahayn lafta xangulaha ee aadamuhu ku istaago, iyadoona aan xejisanayn saxarada iyo kaadidaba. Hooyo Nasiib sidoo kale waxa ay sheegtay in Amran aabbaheedu yahay macalin qur'aan, taa beddelkeegana aanu awoodin inuu xaalad caafimaad dalka dibaddiisa u geeyo. Waxaa kaloo ay sheegtay in Amran yar aabbaheed aanu dhaafin karin quutal daruurigooga.
Magacaygu waa Nasiib Cabdi Cali. Waxaan ahay hooyo ilmo yaro xanuunsanaya haysata. Inanta yareedii muuqata magaceeda Amran Maxamed Axmed baa la dhahaa. Haddaan idiin sheegay ilmahan xaaladda haysata iyo dhibaatada Ilaahay ku keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay dhalatay iyadoo madaxa biyo kaga furan yihiin. Madaxeeda waad la socotaan, waa kan. Alxamdulilah, qalliin baa loo sameeyey tiyo 9 habeen jirta ayaa qalliin loo sameeyey. Markaa qalliinka alxamdulilah faa'iidana way Ilaahay wuu ka gaadhsiiyey, kolley khasaarana wuu kasoo gaadhay. Tuun baa la geliyey, tuumbadu waa tan, tuumbadaasaa la geliyey, tuumbadaasaa la geliyey. Tuumbadu ma shaqaynayso, waa ka xumaatay, waa laga bedelay. Laba qalliin bay gashay, laba qalliin bay gashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkaas madax halkaasaa laga geliyey iyo halkan caloosha wakaa qalliinkeeda halkaas tuumbada ku joogtaa. Alxamdulilah, xoogay way u shaqaynaysa alxamdulilah, laakiin imika way ka xumaatay. Lafta xangulaha haysa ee Ilaahay inoo sameeyeyna may ku dhalan, Ilaahay umuu samaynin. Waxay dhalatay tiyo xangulaheedu dabadda yaallo, waa la qalay. Qalliinkii kadib cagahaasay ayay naafo ka noqoto, neerfaa go-ay, neerfihii Ilaahay nagu adkeynayey ayaa la jaray waqtigii qalliinka lagu guda jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saxaro iyo kaadi iyo waxba toona ma oga. Xafaayadaasaan wuxuu alxamdulilahi rabbilcaalamiin oon karaanna aanan uga lahayn. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed, intii afka Soomaaliga ku hadasha ee ay garanaysa, afkayga garanaysa, inay ilmaha yar ee xanuunsanaysa ee dhiban soo caawiyaan, dhakhtar si ay loogu helo xaaladdeeda caafimaad. Dabad mooye dal waxba lagagama qaban kara baa layidhi. Say noo xaqiijiyeen dhakhaatiir fara badan u geynay. Dhakhtarkii qalay oo Adna ah, Adna Hosbitaal baa lagu qalay. Allahu mustacaan. Laftan ayaa saameynaysa iminka inay kici weydo, ma kacdo, istaaji, ma kacayso, taas ma kici karto, wataa ma kici karayso, ma istaagi karto. Markaas laftaa haddii loo geliyo ayuunbay kici lahayd oo istaagi lahayd oo cageeda ku socon lahayd. Tuumbadanna biyaha caalamkuunbaa lagaga xidhi karaa baa layidhi. Marka hadduu Ilaahay u qadaro in ay hesho xaalad caafimaad oo dabadeed, wax laga yaaba in mustaqbal yeelan lahayd. Marka walaalahayga muslimiinta ah, inta muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee doonayay waxay iska horreysiiyaan aakhira loo baahan yahay, adduunyada waa ayaamo laga tegayaabee. Waxaan walaal u sheegayaa inaad ilmaha yar igu soo caawisaan, in waa ilmihii noo kale, waa ilmaha dhali doontaan, waa kaa dhasheen. Alxamdulilaah, Ilaahay haydi caafiyo inta xanuunsanaysa haysata, inta caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka waxaan idiin sheegaya ilmaha yar inay caawimo idinka baahantahay walaalaha muslimiinta ah, aad soo caawisaan si ay xaalad caafimaad u hesho, si ay xafaayadda uga maaranto, si ay u socoto, si ay tuumbada uga maaranto. Wax bila aadan geliyey bay ku shaqaynaysaa, waabay ka xumaatayba, alxamdulilah. Markaa saasaa idiin sheegaya walaalahayga muslimiinta ah.
Haddaba walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi markaad isku naxariisataan ayaan idiin naxariisan doonaa. Ee wixii aad awoodaan Amran yar lambarada shaashadda ka muuqda ugu hagaaji.